بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan dadka qiimaha badan ee munaasabadan isugu yimid, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo mahadcelinta Allah subxaanahu wa tacaala oo halkan isugu kaana keenay. Kadib inaan idiin mahadceliyo fursaddiina qaaliga ah iyo waqtiga aad usoo hurteen halkan inaan isugu nimaadno oo maaragtay aan kala warqaadano oo aan iswareysano. Qabanqaabiyaasha oo walaalkay Maxamed ugu horeeyo iyo gabdhaha iyo wiilasha kaleete gacanta ka geysta, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan waqtiga si aan u beeqaamiyo inaan jawaabaha kokoobo haddii Ilaahay uu yiraahdo. Wax badan waa la ogyahay, Soomaaliya wax badan iskuma seegana dadka. Su-aasha hadda Maxamed uu ku bilaabay oo ku saabsan maxaa dowladda u qabsoomay, waxaan aaminsanahay marka la eego intii xusuusata barnaamijkii xukuumadda ay ku howlgashay oo lagu ansixiyey oo mandate-ka lagu siiyey 4 sano ka hor waqti ku dhow, marka laga duulo barnaamijkaas, waxaan aaminsannahay in howlihii inoo qorshaysnaa inaan qabanno oo aan aaminsanayn inay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan intoodii ugu badnaa in aan qabannay, meel fiican aan gaarsiinay. Dabcan wax kastaahi waa 100% malihin. Wax badan oo aan filaynay inaan gaarno ayaa laga yaabaa inaanan siday ahaayeen aynan u gaarin. Waxyaabo badan oo markii hore aynan qorshaysan ama aan qorshaha noogu jirin oo aan qabanno way jiraan. Waxyaabo badan oo aynan filayn oo maaragtay soo kordhay muddadaas kadib oo dalka soo wajahay oo ayagana runtii aan aaminsanahay sida ugu fiicneed inaan u maareynay ay iyagana way jiraan. Haddii markaan gudaha u galo waxyaabaha aan qorshaysanay oo dadka Soomaaliyeed ugu waaweynaa oo aan u sheegnay, sidii dad badan ay xusuustaan, waxaa ugu horreysay oo dabcan barnaamijkeenu uu ku dhisnaa baahiyihii dalka ka taagnaa markii xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay imaanaysay. Baahiyahaas waxaa ugu weynaa arrinta ku saabsan amniga dalka in wax laga qabto oo dalka amnigiisa la xasiliyo, dabcan iyadoo laga duulayo duruuftii uu dalku ku sugnaa oo aad goydeen oo ahaa in laba caqabadood oo waaweyn oo dhanka amniga dalka ay haysteen. Midi ay ahayd khawaarijta, kooxaha hubaysan oo dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda baduulaanka ku ahaa, in wax laga qabto oo dalka laga xoreeyo. Midda labaadna ay ahayd in dadka hubaysan iyo hubka sharci darrada ah ee aan gacmaha dowladda ku jirin ee faraha badan la xakameeyo oo la nidaamiyo. Labadaas arrimood oo ay ku lamaanayd in la dhiso oo la tayeeyo oo la xoojiyo hay'adaha amniga ee dalku uu leeyahay, haddii ay tahay dhanka shuruucda iyo haddii ay tahay dhanka muxuu ahaa tirada iyo haddii ay tahay dhanka tayada intaba. Marka arrintaas 4 sano kadib waxay ila tahay sharaxaad badan uma baahna. Runtii shaqadii adkeed oo lasoo qabtay waa natiijada maanta dalkii taalla, laga bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimadda ah oo 4 sano ka hor ahayd magaalo kala xiran, si maalinla ah qaraxyo ay uga dhacaan, khawaarijtu ay dadka waddooyinka ku disho, hubka sharci darrada ah ee magaalada dhex yaalla ee uu aad iyo aad u tiro badnaa, ciidanka amniga ka shaqaynaya tayadoodu ay aad u yarayd, shuruucdii ay u baahnayd amniga in wax laga qabto wax badan oo ka mid ah aanay jirin. Shaqo dheer oo waqti badan lasoo qabtay halkan kuma dhammayn karo sharaxaadeeda, laakiin waxay keentay magaalada Muqdisho alxamdulilah inay maanta nabadgelyo ku naaloonayso. Magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, muxuu ahaa Boosaaso, meelihii khawaarijtu ay dhibaatada ka geysan jirto oo dhan maanta inay xaaladii xaalad ka duwan ay ku sugan yihiin. Qiimayntii ugu dambeysay oo aan samaynay oo maaragtay aan adduunyada iyo dadka Soomaaliyeed intaba la wadaagnay oo numberiska ah waxay sheegaysaa 85% in ay hoos u dhaceen xaaladihii amni darro oo muxuu ahaa khawaarijtu ay geysan jirtay oo dalka ka dhici jiray. Waxaa kale oo magaalada Muqdisho oo ah magaalada dalka xudunta waa iyo magaalooyinka kale oo dhan lala tacaalay hubkii sharci darrada ahaa oo dhibaato aad iyo aad u weyn dadka ku hayay. Waxaa kaloo la tayeeyey aadna loo kordhiyey tirada ciidamada amniga ka shaqeeya. Marka taasi waa arrinta amniga oo aan dood badan iyo fasiraad badan muxuu ahaa inooga baahnayn.
Arrinta labaad waxay ahayd dhaqaalaha dalka in wax laga qabto, oo iyaduna runtii ahayd baahida labaad. Qofku markuu amni helo wuxuu u baahan yahay dhaqaale inuu helo oo u noolaan karo. Ayadana runtii marka la cabiro meeshii ay joogtay 2022, dhaqaalaha waddanku meesha uu joogay, yani nidaamyada wax lagu cabiro oo adduunku uu isla yaqaano, waxaan kor u kacnay dhaqaalaha waddankeenu 2.7 ayuu ahaa GDP-ga waddankeenna. Maantay daatada ku jirta wasaaradda qorsheynta oo World Bankiga iyo IMF-ta iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo dhan ay aqoonsan yihiin waa inuu 4.2 ama 4.2 uu maaragtay muxuu ahaa joogay markii ugu dambeysay, welina uu horey u socdo. Arrintaas yani meesha ay ka imaanaysa waxay tahay qofka Soomaaliga ah dhaqaalaha soo gala maalintii inta uu la egyahay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa hadda markii dhaqaale laga hadlo in ay buundooyin iyo wadooyin iyo diyaarado iyo waxyaabahaas, laakiin adduunka si loo cabiro ayaa jirta dhaqaalaha. Waxaan kaloo ka shaqaynay in waddanka duruufta amni maadaama ay soo hagaagtay, maalgashi in laga shaqeeyo oo la helo, dadka Soomaalida ay maalgashadaan, adduunyadu ay maalgashato. Magaalada Muqdisho intiina tagtay iyo magaalooyinka kale oo dalka oo dhan waxaad la socotaan isbeddelka dhaqaale ee ka muuqda. Maalin kasta hoteelada la furo, maqaayadaha muxuu ahaa la furo, brandiyada caalamiga ah ee waddanka muxuu ahaa imaanaya, dadka Soomaaliyeed ee ay ugu badan yihiin dadka dibadda ka tegey ay dalka ka samaynayaan meelo kala duwan. Runtii waxaan marka iyadana aaminsannahay, inkasta oo weli aynan meeshii la rabay iyo meel u dhow joogin, dhaqaalaha waddanka isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa muxuu ahaa iyadana laga sameeyey oo ku dhacay. Kuwo kale oo la qorsheeyey oo waqti qaadan doona oo ay ka mid tahay waddanka markii ugu horreysay khayraadkiisa in la soo saaro, oo ah meesha ugu weyn ee aan rabno inaan ku tiirsanno, in maaragtay iyadana ay jid dheer loo soo maray, maanta ay joogto in Soomaaliya ay joogaan maraakiib qodaysa shidaalka Soomaaliya, oo insha Allahu tacaala waqti kooban kadib aan arki doono natiijadeeda dadka Soomaaliyeed ay soo gaari doonto. Waxyaabaha kaleetoon aadka wax uga qabanay oo runtii aan sheegi karna waxaa ka mid ahaa dowlad dhiska Soomaaliya, hanaanka dimuqraadiyiinta dalka oo ahaa hanaan aad iyo aad muhiim ugu ah xasiloonida dowladnimada. Muddo dheer dalkeennu 30kii sane lasoo dhaafay waxaan kusoo jirnay hanaan dowlad dhis ah oo aad ogeydeen meesha uu kasoo bilowday madaxweyne Cabdiqaasim dowladdiisa markii la dhisay 2000 markii taariikhdu ahayd ilaa maanta waxaan kusoo jirnay hanaan aan u soconno inaan dowlad dimuqraadi ah oo casri ah oo adduunyadu ay fahmi karto oo sharci ku salaysan oo muwaadiniinta xuquuqdooda sugaysa, go'aanka iyo awooddana ayaga siinaysa, inaan dalka ay dalka ka hirgasho. Waxayna ahayd mandate-ka dowladdii ugu horreysay oo madaxweyne Cabdiqaasim ilaa madaxweyne Xasan Sheekh, dowlad kasta mandatekeeda koowaad waxay ahayd in nidaamkaas ay hirgeliso, sababtoo ah inta nidaamkaasi uu maqan yahay ma sugna dowladnimadeennu, cagana kuma taagna. Yacni mar kastana hanaan jid dheer baa loo soo maray. Dowladdan marka aragtideedu waxay ahayd, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, in markaan la dhiirado oo salka loo dhigo, maadaama duruuftii amniga dalku soo hagaagtay, maadaama hay-adihii dowladdu ay dalka intiisa badan ka shaqeeyaan oo nidaam dowladeed uu ka jiro, in marka talada dalka iyo dalku ay noqoto tu lagu kala wareego dariiq sharci ah. Waxa ugu weynaa dhammaystirka dastuurka oo aad la socoteen inta uu soo jiray 15 sannadood ku dhowaad inuu noqday mashruuc ma dhammaado ah oo dadka Soomaaliyeedna ay ka dhaqaaqi waayeen. Waxaa ku xigtay shuruucda kaleete ee dimuqraadiyiinta, sharciga axsaabta, in dalkani uu nidaam axsaab u guuro oo dadka Soomaaliyeed meesha ay noqon lahaayeen dad qabaa'il u qaybsan ay noqdaan dad wax wada leh oo xisbiye wax ku wada leh. Waxaa ka mid ahaa sharciga doorashooyinka oo markii dastuurka uu jiro, sharcigii muxuu ahaa axsaabtana uu jiro, marka sharcigii doorashada lagu geli lahaa oo qof kasta oo muwaadina xaqiisa siin lahaa oo dadku ay iska dhex arki lahaayeen nidaamka doorashada, oo intay afar qofood isku timaado talada ay gaartana looga gudbi lahaa oo sharcigu wax qoran uu u ahaan lahaa in la sameeyo. Shuruucdaasoo dhan waa dhammaystirnay, maantayna waa dhaqangal. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo dalkana ka bilaabato meelo dalka ka mid oo Muqdisho ay ka mid tahay, markii ugu horreysay 60 sannadood ku dhowaad dadku ay fayl u galeen inay codeeyaan. Koonfur Galbeed aad la socotiin oo maanta lagu dhawaaqay natiijadii bisha insha Allah Juun ee soo socota Galmudug iyo Hirshabeelle ka dhici doonta, bilaha ku xigana istiidyada kaleeto ka dhici doonta. Marka nidaam dimuqraadiyadeed In aan dalkan gaarsiinay oo dowladnimo casri oo adduunyadu ay garan karto ayaan iyadana aaminsannahay. Waxaan marka kusoo koobayaa howlahaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaan aaminsannahay 4 sano ka hor muuqaalkii amni iyo muuqaalkii dhaqaale iyo muuqaalkii siyaasadeed ee Soomaaliya ay lahayd mid ka duwan inay maanta leedahay. Doodihii miiska yaallay maalintaas doodo ka duwanna inay miiska yaallaan. Howlo badan oo dhammaystir u baahan oo amniga uu ka mid yahay, oo dhaqaaluhu sidaan idiin sheeg uu ka mid yahay, oo dowlad dhisku ay ka mid tahay ayaa maaragtay weli qabya. Waxaan kusoo gabagabinaya uga baxayaa muddadaas waxaan runtii la tacaalanay oo aan wajahnay caqabado waaweyn oo aynan markii hore ku talagelayn, oo ay ka mid tahay in xorriyadda dalka iyo midnimadiisa halis la geliyey, duulaano aada u waaweyn oo aynan u diyaarsanayn inaan la kulannay, labo duulaan oo kala duwan oo aad iyo aad u cuslaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa muxuu ahaa in duulaanadaas dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay keeneen in ay fashilmaan oo aanay shaqaynin, oo maanta dalkii uu mid yahay. Isku dayadaasina ay fashilmeen. Keliya inay ayagu fashilmeen maahane, cid kasta oo kale oo isku dayi laheedna ay muxuu ahaa garatay in dalka Soomaaliya uu leeyahay dowlad difaacda sharciga caalamiga aan ku adkaanay, madalaha caalamiga aan ku adkaanay. Taasina ay keentay in maanta Golaha Ammaanka ee looga taliya Qaramada Midoobay aan sanadkii lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay ee January, Soomaaliya ay ahayd dalka hogaamiya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo ah platformka ugu weyn ee talada adduunka lagu gaaro. In maanta sidoo kaleeto markii ugu horreysay aan fadhino Golaha Amniga iyo Nabadgelyada ee Midowga Africa, oo iyadana muxuu ahaa aan maantay dadka go'aanka u gaaraya Afrika aan ka mid nahay. Marka runtii imageka iyo muuqaalka Soomaaliya isbeddelkaas ayaa ku dhacay. Dal qabya oo duruufihiisu ay badan yihiin weeye, laakiin halkaas ayay muxuu ahaa joogtaa.
Jaale wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, si fiicanna waad u faahfaahisay. Meelo badan oo su-aalaha lagu qabo ay ka imaanayaanna waa taabatay. Dhanka amniga haddii aan dul istaagno, mudane wasiir, waxaan ogsoonnahay in dowladdu markay timid markii ugu horreysay ay ahdaafteeda tirada aad sheegtay oo lixda ahayd qeybta ugu weyn ay ahmiyadda ay siisay amniga, taasoo keentay in Shabaabka saddex meelood lagala dagaalamo: milatariga, fekerka iyo dhaqaalaha. Dhanka milatariga, gobollada dalka meelo badan baa weerar looga qaaday, waxaana suurto gashay in magaalada Xamarna ammaan ay hesho, labada Shabeelle ilaa Hiiraan iyo dhanka Mudugo ilaa Xaradheere la tegey. Waxaa dhacday in goobihii dowladdu ay xoreysay dib ay Shabaabka u qabsadeen. Maxaa ugu wacan in la xajin waayey goobahaas iyo degmooyinkaas in ay ama sababay inay Shabaabka kusoo laabtaan? Maxaase u qorshaysan dowladda inay dib u xoreyso deegaanada iyo kuwa kaloo maqanba?
Oo mahadsan tahay, Maxamed. Horta waxaan sida aad sheegtay dabcan haddii arrimaha si horta detail aan u aadi dogo waqti aad u badan bay u baahan yihiin. Dhulkii horta la xoreeyey Shabaab ma qabsan. Waa fikraddaas inaan saxaan rabaa su-aashaas. Meelo Shabaabku ay kusoo noqdeen way jirtaa, laakiin waa wax ka yar 9% dhulkii la xoreeyo guud. Sida guud muuqaalka suurtageliyey hadda amniga aan idiin sheegay, oo ah falalkii khawaarijtu ay geysan jirtay in ay wiiqmaan oo ay meesha ka baxaan, oo ay timaado natiijada ah 85% falalkoodii inay meesha ka baxaan, nolosha amniguna ay isbedesho, waxay tahay dowladdu waxay beegsanaysay tuulo khawaarijta in laga saaro ma ahayn. Waxay ahayd in la jebiyo fikirkooda, in la jebiyo ciidankooda, in la joojiyo dhaqaalahooda, taasina ay keento in si isku xiran awooddooda loo wiiqo. Marka yacni shaqadaas la qabtana meel dowladdu tagtay iyo meel aanay dowladdu teginba way saamaysay, waxayna keentay in meelo badan oo aan ciidamadu ka howlgelinba oo ciidamadu aanay gaarin khawaarijtu ayagu ay joogi waayaan oo awooddooda ay baaba'do. Tusaalaha ugu dambeeyana wuxuu ahaa ciidanka intuu magaalada Muqdisho ka baxay magaalada muxuu ahaa Baydhabo tegey oo aad ogeydeen. Waxaa ka mid ah in ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Baraawa ka baxay ay Jilib howlgal ka fuliyeen. Ma aqaan inaad warkaas haysaan oo aad maqasheen, oo magaalada Jilib gudaheeda ay howlgal ka fuliyeen. Ciidanka Danab oo Kismaayo ka soo baxay oo magaalada Jamaame oo khawaarijta dhexdeeda ah howlgal ka fuliyey. Waxaa ka mid ah in ciidamadu haddadan aan hadlayno intay Muqdisho ka safraan ay Gaalkacyo tagaan ayagoo dhulka maraya oo aan diyaarado qaadaynin. Marka Waxyaabaha dhacay waxay tahay, yani dhulka Soomaaliya waa dhul ballaaran. 20 nin oo intay is aruursatay tuulo ciidamadu ay uga baxeen inay u arkeen inaysan istaraatiiji ahayn ama laga muhiimsan yahay inay soo galaan, qabsi ma aha. Ilaa saddex meelood ayaa jirta meel ciidamada dowladdu ay dagaal uga baxeen. Saddex deegaan ayaa jirta meel ay ciidamadu dagaal uga baxeen. Kuwaasna de waa meel furin dagaala oo dagaal ay ka dhaceen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel maanta khawaarijtu ay awooddo inay ciidanka Soomaaliya ka hor istaagto ma jirto. Laakiin de waxaa kala duwan ciidan dowladeed oo raba inay meel deganaadaan oo ay haystaan iyo niman 20 20 iyo 30 30 u socdo oo raba inay ku arbushaan ama tuulo Soomaaliya ka mida ay yimaadaan. Suurtagal ma aha duruufta maanta aan ku jirno tuulo kasta inaan askari taajinno ama urur dejinno ama guuto tejinno. Laakiin waxa aan gaarna waxay tahay in meel kasta oo maanta ay doonaan ciidanka Soomaaliyeed inay howlgal ka fuliyaan inay gaaraan. Waxaa kaloo xusid mudan oo rabaa inaan idiin sheego oo laga yaabo dad badan inaysan micno u samaynin ama aynan ku baraarugsanayn, waddanka waxaad ogtihiin in ciidanka Midowga Afrika intiisa ugu badan ay ka baxeen oo dhulkii ay ka baxeen ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, khawaarijta waxaad ogeydeen bilowgii sanadihii hore, yacni haddaad fiirisid 10kii sane lasoo dhaafay khawaarijta ama 15kii sane lasoo dhaafay, hadba tactic ayay dagaalka u bedeli jireen, marba nuuc bay u dagaalami jireen. Dagaaladii ugu dambeeyey oo ay isticmaalayeen 2022kii, 2023kii waxay ahaayeen inay waxay ciidan hayaan intay ururiyaan hal meel ku weeraraan. Xero laga yaabo inay 1000 askari joogto, inay 1000 qof oo 200 isqarxinaysa ay u diraan iyo 10 baabuur oo qaraxyo ah si ay u yidhaahdaan meeshaas waa qabsan. Haddaad baartaan hadda 2024kii iyo 2025kii iyo 2026ka oo hadda kale bar ku dhow, way awoodeen ciidamadeennu iyagoo keligooda in ay joojiyaan oo ay fashiliyaan dhammaan weeraradaas khawaarijtu ay soo qaadeen. Waxaad ogtihiin Shabeellaha Hoose howlgalladii waaweynaa ee ka dhacay Awdheegle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo meelihii ay ka mid ka ahaayeen. Waxaad ogtihiin gobolka Galgaduud, Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Masagawaa, duulaanadii khawaarijtu intay waxay hayeen oo dhan isku geeyeen ay ku soo qaadeen, dhammaantood waa fashilmeen. Taasi waxay keentay hadda labadii sano u dambeysay inaanay jirin meel ay intay soo weerareen ay weerar ku qabsadeen khawaarijtu. Beddelkeeda howlgalka hadda socda oo la yidhaahdo Duufaanta Aamusan, magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka iyo magaalada la yidhaahdo Ugunji oo ah dhulka ugu xoogan oo dadka dhulka yaqaana ay adag tahay in dhul hawda oo aan wadooyin badan lahayn oo beer dhexdiisa ah oo mararka qaarkood muxuu ahaa roobabka iyo socodku uu adag yahay, dhulkaasoo dhan inay ciidamadu ka nadiifiyeen oo ay ka saareen dhammaan duulaanadoodiina ay soo qaadeen. Waxaa kaloo intaas kasii xiiso badan, saddexdii biloodoo lasoo dhaafay in ka badan 70 ka mida madaxda khawaarijta ayay howlgal ay fuliyeen ciidamada Soomaaliyeed, sirdoonka iyo militariga oo iskaashanaya, oo iyagu ay diyaaradaha wadaan oo iyagu ay xogta keenayaan oo iyagu ay duulaanka qaadayaan ayay ku dileen, qaarna ay ku soo xireen oo ay ku qabteen. Marka isku filnaansho ciidankeennu ay isku filan yihiin oo maanta aan walwal laga qabin, yacni ama khawaarij intay soo duusho meel qabsataa ama dalka Soomaaliya halis gelisaa ayaa dhacday. Marka runtii meelahaas iyo meelaha yani hadda laga hadlayo kookooban si istaraatiiji ay ciidanku uga fekeraan, laakiin nuxurku wuxuu yahay maanta ciidanka Soomaaliyeed waana isku filan yihiin, meel khawaarijtu ku hor istaagi kartaahina ma jirto. Keligood ayaana howlgala, cirka iyo xogta iyo lugta intaba iyagaa iska leh. Dhaqaalahay ku howlgalaanna dhaqaale Soomaaliyeed waay, waana shaqo runtii aad iyo aad ay u adkeed in lasoo buuxiyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir, sida faahfaahsan ee aada nooga qancisay arrinta ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa hadalkaadii hore ku jirtay waxdada iyo madax banaanida dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan walwal ku saabsan madax banaanida dalkeenna, maadaama dhowr jeer dalal shisheeye ay dhaawaceen ama ay soo farageliyeen midnimada dalka, ay u dambeysay midii hadda Israel ay ku samaysay. Waxaa kaloo jira tuhmo ah in wadan Carbeed oo Muslima oo la yidhaha United Arab Emirates oo asna faragelin ku hayo. Walwal intee la eg walwalkaas dadka Soomaaliyeed ay qabaan? Maxaa dowladda Soomaaliyeed ay u caddaynaysaa in aan midnimada dalkeenna aysan khatar ku jirin maanta?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas horta Halis Soomaaliya midnimadeeda ma ku jirtaa marka la yidhaahdo, dabcan dal kasta oo dunida ka mid ah khatar ayuu leeyahay, khatar ayuu wajahayaa. Dalka nabad qabaahi ma jiro. Khatartu mar kastana way imaan kartaa, meel kasta, meelaad filayso iyo meelaadnad filayna way kaaga imaan kartaa. Dalkeenna dana aad u badan baa laga leeyahay sabab la xiriirta muhiimadda uu dunida u leeyahay, meesha uu ku yaallo, dhaqaalihiisa, dadkiisa, dabeecaddiisa, waxyaabaha Ilaahay ku manaystay. Marka la isku geeyo, cadow joogto ah, midaan ognahay iyo midaanan ogeyn intaba waa leeyahay. Marka horta meesha kama saarayno dadka koowaad, dadka Soomaaliyeed inay u baahan yihiin inay feejignaadaan oo dalkeennu mar kasta uu dhibaato dibadeed la kulmi karo. Waa marka koowaad. Midii aan la soo kulannay ma la maareeyey oo taas hadda cabsiyo ma ka jirta? Haddii ay tahay, dabcan dowladda Soomaaliyeed oo dadkeeda kaashanaysa oo dunida kaashanaysa waxay ku guulaysatay habka adduunyadu ay taqaano ee dalalku ay isku difaacaan. Waa laba hab waay. Mid waa qaanuunka caalamiga ah. Adduunyadan qawaaniin baa jirta la isku waafaqsan yahay oo dunidu ay aqoonsan tahay oo dalalku ay madax bannaanidooda ku ilaashadaan. Midna waa in adigu aad dalkaaga awooddo inaad ilaashatid oo aad joogtid oo muruq aad ku ilaashato. Haddii wax qaanuunkaas ka baxsana ay ku yimaadaan oo qaanuunka lagu soo xadgudbo, markaas inaad awooddo awooddaada inaad isticmaasho oo aad markaa isku difaacdo. Annaga markii nala soo weeraray, waxaad la socotiin dhammaan madalaha caalamiga ah ee adduunyadu ay aqoonsan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay in qadiyadeenna la barbar istaago oo la diido labadii duulaan ee midna uu Itoobiya ka yimid, midna uu Israa'iil ka yimid. Labadoodaba waad la socotaan. Yacni si aan kala qaybsanaan lahayn, laga soo bilaabo Qaramada Midoobay, lagu xijiyo Jaamacadda Carabta, lagu xijiyo Midowga Afrika, lagu xijiyo ururka IGAD, lagu xijiyo ururka Islaamka iyo ururada kaleeto oo ama dalalka sida bilateralka ah ama dalka dalka ah ee muxuu ahaa aan saaxiibka u nahay. Marka taasi waxay tahay adduunyada oo dhan in ay waafaqsan tahay doodeenna oo dalkeenna aan ku ilaalinayno oo aan ku diidayno faragelimahaas. Taasi dhammaystiran aan ugu guulaysanay. Midda kaleeto, waxaan aaminsannahay oon ku kalsoonnahay, si kasta oo aan daciif u nahay, si kasta oo aan u kala daadsannahay, cidina inaanay dalkeenna xoog ku qaadan karin. Awoodda aan ku tashanaynana waa dadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo dowladnimadeenna inta ay awooddo. Marka waxaan aaminsannahay taas inaan weli loo baahan, duruuf noo baahisaana aanay imaan. Haddii duruuf noo baahisaahay ay timaado oo sharciga caalamiga la diidana, miinis ama dariiqooyin kaleeto oo noo furan ayaa jira oo aan awoodno dalkeenna inaan ku difaacanno oo maaragtay aan ku waardiyeyno. Marka khatari wayna soo wajihi kartaa, way noo imaan kartaa, laakiin waxaan kalsooni ku qabnaa inaan dalkeenna ku filannahay. Dalka gaarka ee aad magacowday wuxuu la mid yahay cid kasta. Hadda annagu ilaa hadda yacni waxyaaba xadgudubya way jiraan, laakiin yacni dalkeenna midnimadiisa cid yacni aan u ogolnahay inay dhaawacdo ma jirto. Ciddii dhaawacdana isla dariiqii kuwii damacaas lahaa aan ku maaraynay unbaan ku maarayn doonaa, aan ku wajihi doonaa. Waxaanan aaminsannahay cabsi badan inaynaan qabin, insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jaale wasiir. Iyadoo laga duulayo madax bannaanida dalka iyo waxdada dadka Soomaaliyeed, ayaa waxaa jirta su-aal odhanaysa iyo walwal laga qabo nidaamka dowladeed ee hadda dalkeenu uu ku shaqeeyo, la yidhaahdo nidaamka federaalka ah. Nidaamkan federaalka ah ee ka soo bilowday dowladdii Carta, ee dowladdii Jabuuti, bahalkii Jabuuti, ee ilaa iyo hadda noo shaqeynaya, ma yahay nidaam dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyan iyo bulsho ahaan iyo gobolladii dalka isku haynaya, mase wuu sii kala dirayaa?
Maxamed, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta waxna waa dookha iyo jacaylka, waxna waa xaqiiqada iyo sharciga. Dadka Soomaaliyeed aragti kala duwan bay ka qabaan. Qaar badani waxay aaminsan yihiin in federaalku uu dalka Soomaaliya daawo u yahay. Doodoodana waxay ku salaynayaan burburkii ku yimid dowladnimada Soomaaliyeed ee dhammayska tirnaa from caasimadda ilaa iyo tuulo, in uusan dhici lahayn haddii dalku uu lahaan lahaa nidaam dowladeed oo degdegsan, daadegsan oo federaal ah. Sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed ay dhib badan ku qabeen inay helaan adeega dowladnimada oo magaalooyinka waaweyn ama Muqdisho loo imaanaya, qofka jooga Ayl hadduu baasaboor u baahdo Ama warqadda kaartanashtada la yirahdo, warqadda dhalashada uu u baahdo, ama sabarloog uu u baahdo inuu dhul u samaysto, inuu uu caasimadda yimaado. Marka in adeega dadka loo dhoweeyo, dowladnimaduna si ay u kala badbaadiyo la daadejiyo. Dad badan baa doodaas qabay, waa dadka nidaamka federaalka difaacay. Dad kalena waxay qabeen inaanay jirin Soomaaliya sababay federaal u noqoto, oo baahida adduunka dowladaha federaalka ah loo sameeyo aanay Soomaaliya ka jirin, oo ah ummad kala duwan, ama diin ahaan u kala duwan, ama dhaqan ahaan u kala duwan, ama jinsi ahaan u kala duwan in layskula hayo, si ummad kasta marka teeda loo tixgeliyo in ay yeelato ismaamul iyadoo ay ku ilaashato waxyaabaha u gaarka ah, dowlad qaranna ay jirto laisugu yimaado. Marka taas inaynan qabin na dood kaleetay ahayd. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay nidaamka federaalka waa aqbalnay, waa qorannay, waa ku heshiinay, waana aqbalsannahay dowlad ahaan oo dalka ayuu ka shaqeeyaa. Waa marka koowaad. Ma saxsan yahay, ma qaldan yahay? Isaga laftigiisu nidaamka federaalku aad buu u badan yahay, intaasoo nuuc oo kala duwan oo federaal ahaa jirta. Midka aan qaadanay ma midkii ugu habboonaay baa mise waa midkii ugu xumaa? Ujeeddada yaa iska lahaa? Ma aragti Soomaaliyeed bay ahayd mise aragti ajnabi bay ahayd? Waa dood maalinta ay furanto laga wada hadli doono. Laakiin maantay annaga dowladda Soomaaliyeed ee talada hayse ee joognaahay nidaamkaas waa waafaqsannahay, waa ku shaqaynaa, waxaanan ka shaqaynaynaa in uu sida uu dastuurka ugu qoran yahay u fulo. Waxaa dad badani marka su-aal ka qabi karaan oo su-aashaadana ku jirtay dareenka dadka Soomaaliyeed galay oo ah sida hadda nidaamka federaalka aan u isticmaalayno ee dadka qaarkood ay u isticmaalayaan, ee ah markii Soomaaliya ay dalis qabtaan in qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu ay dalalkii Soomaaliya ay sayeen oo duulaanka ku ahaa ay la jirsadaan, ama danihii qaranka ay ka hor yimaadaan, ama dowladnimadii ay ku curyaamiyaan. Eeddaas waxaan aaminsannahay federaalku ma laha, kumana qorna nidaamka noo qoran ee dastuurka noo yaalla kuma qorna. Waxyaabaha ku qoran ka mid maaha, waa wax dheeri ah oo damac ashkhaas ay leeyihiin ku qoran weeye. Federaalka annaga aan qaadanay waa laba heer, waa saddex shaqo. Shaqo dowladda dhexa iska leh oy gaar u tahay, shaqana dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexa wada leh, shaqana dowlad goboleedka iska leh shaqooyinka dalka yaala. Shaqo afaraadaa jirta oo aan dowlad goboleedku lahayn oo heerka dowladeed ee maqan hadda, oo ah heerka degmo. Saddex heer dowladeed baa federaalku qabaa. Yacni degmada Qardho waa inay Garoowe ka madax bannaanaato sida ay Garoowe Muqdisho uga madax bannaan tahay. Ma aha in inta Garoowe la fadhiisto la yidhaahdo afartan gobol anigaa ku fadhiista, waxaan anugu raba keliya ka shaqaynaya. Ma aha federaalku. Mana aha in adeegii yacni magaalada Xaafuun magaalada Garoowe waxay u jirtaa almost 900 oo kilomitr cabir gaaraya. Marka waxaa laga yaabaa Muqdisho iyo Garoowe inayn u kala dhoweyn Xaafuun. Sabab ma jirto marka adeega Muqdisho laga qaaday uu Garoowe u yaallo, waa inuu Xaafuun tago oo dadka reer Xaafuun taladooda iyo go-aankooda ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka yacni sida hadda khaldan ee dadka Soomaaliyeed waxyaabaha welwalka ku haya, afar waxyaabood dowladda dhexaa si gaara u leh oo ay tahay inay iyadu qabato. Waxa koowaad waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ah hadda meesha muranka ugu badan uu ka taagan yahay. Waxaa kalood maqashaan yani iyadoo laleeyahay ciidamada soo xadgudbay ama dowladda ciidan state hebel ka qoranayso. Dastuurku wuxuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama gaashaandhigga, ayadana waa shaqo dowladda federaalka ay si fuli ah u leedahay oo aan lala wadaagin. Arrinta saddexaad waa siyaasadda lacagta. Ayadana waad aragtaan lacagaha in maalin kasta la diidayo oo la isku haysto. Federaalka yani siyaasadda iyo maamulka lacagta jaangooyadeeda dowladda dhexaa iskale. Waxa labaadna waa dekedaha iyo ayraboorada ama xuduudka meelaha yani waddanka jinsiyadaha, waxyaabaha la xiriira immigrationka oo ay hoos imaanayaan goobahaas, inkastoo meelaha qaarkood kala qaybsan yihiin ayraboorada oo loo kala qaadayo kuwa federaalku leeyahay iyo kuwa stateku leeyahay. Marka haddaad eegtid arrimaha la isku hayo oo dhan waa arrimihii dastuurku uu u gaar yeelay dowladda federaalka ah. Cilladdu marka waa ku dhaqmid la'aanta nidaamkii aan dhiganay ee federaalka ahaaye, ma aha nidaamka laftirkiisa inay tahay ma qabno. Waxaa kale oo yacni arrinta dadka Soomaaliya ay weliba ka qabaan oo kale oo ah in dowlad dowlad ku hoos samaysan ay soo baxday oo la abuurayo muuqaal ah in madaxweynaha fadhiya ee Dhuusamareeb uu isagu matalo reer Galmudug siyaasiyan. Waa fikrad aad iyo aad khalad u ah, aad ay khalad u tahay. Matalaadda siyaasiga ee dadka Soomaaliyeed waxay taallaa laba hay-adood.
Oo dadka Soomaaliyeed ku matala siyaasadda waa baarlamaanka iyo xukuumadda. Labadaas hay-adooda dadka Soomaaliyeed qabiil ku qaybsadeen, labadaasaana matalaadoodu taallaa. Maamul goboleedka meelay ku qoran tahay inuu siyaasiyan dadka matalo asagu ma jirto. Waxaa kaloo khalad kale ah oo maamul goboleedyadu ay dhexda u istaageen intooda badan oo aanay ogolaan in heerkii saddexaad ee dowladnimada la sameeyo, oo ay ahayd in Cabudwaaq aysan u baahanin Dhuusamareeb inay tala ka qaadato. Sabab ay uga qaadata ma jirto. Waa inay governorkeeda yeelato, maayarkeeda yeelato, golaheeda deegaanka yeelato, taladeeda ayadu yeelato. Marka siyaasad loo sii marayo marka loo socdo Cabudwaaq ay tahay in Dhuusamareeb looga fasax qaataa ma jirto, meelay ku qoran tahana ma jirto, sababtoo ah xuquuqdii laga qaaday dowladda dhexe in meel kale qolo kale usii istaagto ma ka tarjumaysa adeegii dadka laga rabay inuu fuliyo. Marka meeshaan u socdo waxay tahay nidaamkaas misuse badan ama si xun u isticmaal badana lagu sameeyey. Wax badan hadda waa laga soo gudbay. Waad la socotaanoo hadda dowlad, yacni doorashada hadda dalkan ka qabannay oo dalka meelo badan ka dhacday, waxay ka soo bilaabatay golayaasha deegaanka, oo micnaheedu tahay degmada Hodan dadka degan oo magaalada Muqdisho ku taalla ayagaa masiirkooda iska leh, ayagaa guddoomiyahooda degmada dooranaya, maayarkooda ayagaa dooranaya, adeegooda ayagaa iskale, qof usoo magacaabaysaa ma jirto. Marka awooddii madaxweynaha qaranka laga qaaday sabab uu gobernatooraha gobolka Banaadir u haysto ma jirto, baahi loo qabana ma jirto. Si xun isticmaalkaas marka waa la tacaalaynaa, waa meesha doodu ka taagan tahay. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala nidaamkan doorasho hadda socda marka uu dhammaado arrimahaas in laga bogsoodo insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Iyadoo la daba joogo kelmadaadii u dambeysay oo nidaamka federaalka iyo qaabka uu u qaabaysan yahay, maadaama dadka Soomaalida ay qaab qabiila ay hay-adaha dastuuriga dowladda ay kusoo dhiseen, burburkii dowladda dhexe kadib waxaa abuurmay kala shaki dadka siyaasiyan. Soomaalidu si kale iskuma uma kala shakasna, laakiin siyaasiyan in awoodda dowladda laysku adeegsado, oo haddii dowladda dhexe ay awood ciidan oo milatary oo xoog leh ay yeelato, laga baqayo inay maquuniso dadka kuwa weliba ka fekerka duwan. Maxaa ka jira in maxaa kalsooni ah oo la siin karaa shacabka Soomaaliyeed iyo insurance ahaan in awoodda ciidanku ay ka madax bannaan tahay iskhilaafka siyaasadeed ee dalka ka jira? Soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta dadka Soomaaliyeed halkan joogo sharafta badan inaan u sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawo doona intaba, annaga horta markaan fakerayno oona hadlayno, dadkeena waxaa la rabaa inaan u bislayno inaan caqliyad dowladnimo ku wada hadalno. Kow, caqliyadda dowladdu waxay ka bilaabataa sharci. Dowladdu waa sharci, dowladnimadu waa sharci. Waxaan sharcigu muxuu ka qabaa? Waxaan la yaabaa markaan arko nin maleeshiya hubaysan haysta oo meel maleeshiya hubaysan kusoo xaraystay oo raba maleeshiyadiisa inay u joogto, oon sharciga meelay uga jirta la aqoon, oon qaanuunka meelay uga jirta la aqoon, oo qaab dhismeedka dowladnimada meelay uga jirta la aqoon, oo inta soo fadhiista la ciidankiiana faragelinaya. Ciidanka waa inaad horta taqaanaa maxaa mandatekiisu yahay, maxaa ciidanka u samaysanay oo ciidanku uu jira oo waajibkiisu uu yahay. Ciidanka waajibkiisu waa in ay amniga muwaadinka Soomaaliyeed sugaan, waa in ay madax bannaanida waddanka ilaaliyaan, waa in ay qarannimada difaacaan. Haddii marka ciidanka Soomaaliyeed ay meel colaadi ka jirto ama rabsha ka jirto ama amni darre ka jirto ay ka howlgalaan, ay howlgal ka fuliyaan si ay u xasiliyaan, maxaan ugu yeeraynaa? Waa inaan isweydiino: ma waxaan ugu yeeraynaa faragelin mise waxaan ugu yeeraynaa ciidanka oo waajibkoodii gutay? Okay, markii nin meel jooga, tusaale maamul goboleed jooga, uu yiraahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga statekayga ma soo geli karaan, maxaan ugu yeeraynaa? Qofkaasi ma xayndaabkii dowladnimadu ku jiraa mise xayndaabkii dowladnimada bannaankeeda ayuu joogaa? Marka uu qof Soomaali ah, darajaduu raba ha lahaado, uu amar ku bixiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee calanka halkaasi ugu dhegan yahay ee la dhaariyey ee qaranka Soomaaliyeed u qoran in la weeraro, uu amar ku bixiyo, haddana uu ku doodo oo uu yidhaahdo aniga meeshayda kusoo xadgudbeen, maxaan ugu yeeraynaa? Waxyaabaha marka doodaha qaarkood caqliyadii qarannimada iyo dowladnimaday ka baxsan yihiin. Qofka marka doodaas keenayahay ama ma aqbalsana dowladnimo oo xuduud dowladeed kuma jiro, ama ma rabo, ma ogola dowladnimo, oo yacni waxaan ka wadaa ma fahamsana oo dowladnimo uma bisla. Marka horta dooda dhahaysa ciidankiyaa deegaan Soomaaliya ka mida farageliyey, ciidanku inay deegaanada Soomaaliya ka howlgalaan oo magaalo kasta saldhig ku yeeshaan oo deegaanka ay rabaan tagaan Oo xuduudka meeshay rabaan ka istaagaan waajibkooda waaye. Dastuurkay ku qoran tahay, sharciga ciidanka xoogga dalkay ku qoran tahay, sharciga booliiskay ku qoran tahay, sharciga nabad sugidday ku qoran tahay. Haddaan marka dowladnimo ka hadlayno, horta waa inaan sharciga aan naqaanoon akhrino. Midda labaadna, idinku hadda halkaanaa joogtaan, amaba ka soo qaad Kenya tag ama Nigeria tag ama America tag, weligiin ma aragteen dal la leeyahay ciidankiisii militariga degme hebel tegey oo dadkii ka qaylinaya leeyahay ciidanka militarigu muxuu degmadan uga howlgalay? Ciidanka militarigu si uu Dhooble uga howlgalay yuu fasax uga baahan yahay? Tusaale haddaan idin weydiiyo, ama inuu Balambal ka howlgalo ama inuu maaragtay Hobyo ka howlgalo, yuu fasax uga baahan yahay? Yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qofka marka haddii ciidanku meeshaas tagaan le ciidankii ayaa na soo farageliyey, luuqad noocee ah waay, dhaqan noocee ah waay, sharcigay ku salaysan tahay? Hadda ninka sidaas leh kumanaan wiil oo Soomaaliyeed oo inta qortay oo qoryo u soo gaday oo ciidamo u soo gaday oo hubeeyey ayuu leeyahay ii gaardiya, ayuu leeyahay ciidanka xoogga la dirira, soo dila, soo laaya. Meelaha dalka qaarkood waxaa ka dhacday ciidan border la geeyo, xuduud jooga ayaa la weeraray. Waana wax gaar ah waa yani borderka ciidanka xoogga dalka Soomaalida mas'uulka ah xuduudka inay ilaaliyaan. Saas waa wada fahamsanaha, soo maa? Xuduudka ayagoo joogaa lagu weeraray oo lagu dilay oo lagu dhaawacay oo hubkoodii lagu qaatay. Marka annaga waxaan aaminsannahay waxa dadka Soomaaliyeed protect garaynaya ee difaacaya waxay tahay faragelinta haddii loo jeedo ciidanka in loo isticmaalo wax ka baxsan waxa xuduudka uu sharcigu u dhigay, sharcigaa protect garaynaya. Muwaadinka Soomaaliyeed ee doodaas qabaahina waa inuu dariiqa sharciga aado oo uu ku diido. Haddii loo jeedo ciidanka dalka Soomaaliyeed inay mandate-kooda gutaan oo ay dalka ku dhaqdhaqaaqaan oo ay xuduudka ilaaliyaan oo ay meeshii yani hadda qabaa'ilada Soomaalida maalin kasta way isdilaan, soo maa? Maalin kasta dowladdu ciidan ay u dirtaa si ay u kala dhex galaan, waajibkooday ka mid tahay. Meelo waddanka ka mid ahaa rabshada ka kaceen oo mudaharaadyo iyo colaada ka dhaceen, dowladdu ciidanka xoogga dalka u dirtay si ay u caawiyaan booliiska ama ciidanka localka ah si meesha loo xasiliyo. Wadooyinaa xirmay oo dadka muwaadiniinta mari waayeen, ciidan bay u dirtay dowladdu si ay waddadaas u furaan oo muwaadiniinta u marsiiyaan. Waxaasoo dhan laakiin idinka waxaa laydinku fasiraa inay duulaan iyo magaciisi iyo sheeko ay tahay. Marka annagu waxaan aaminsannahay inuu ciidan sharaf leh oo dalkan amnigiisa sugi kara oo nabadgelyadiisa ilaali kara oo xuduuddiisa ilaali kara aan yeelanno waa dowladnimadeenna qaybta ugu muhiimsan. Laakiin inaan ciidankaas loo isticmaalin si khalada oo aan ama dalka lagu afgembin ama qof siyaasiyaho aragtidiisa si nabad ah oo sharciga waafaqsan u cabiraya aan loo isticmaalin, taas sharcigaa xakameeyey. Ciddii xadgudubkaas ku dhacana waa inay dariiqa sharciga aado, not inay idaacad ka hadasho oo meesha ka qayliso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, mudane wasiir. Waxaa jiray ayana markaan ka nimaadno in dhammaystir lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka ahaa ee ka yimid 2012-kii. Lix cutub baa aan u malaynayaa in isbeddelkaas uu ku dhacay. Dastuurkaasi ma dhaqan galay oo ma maanta uu valid yahay, mise mandate-ka soo socda cidda hesha ayuu valid noqonaya? Goorma ayaa dastuurka la dhammaystiray uu valid yahay?
Waa mahadsan tahay. Isla sida dastuurka ku qoran, dastuurka isagaa qeexaya oo caddaynaya hanaanka loo dhammaystirayo, isagaa qeexaya sida loo dhaqangelinayo iyo goorta la dhaqangelinayo. Dastuurka waxaa ku qoran procedure-ka dhammaystirku inuu yahay marka guddiga loo xil saaray, muxuu ahaa, madaxa bannaan iyo guddiga baarlamaanka labada aqal matala ay ka soo shaqeeyaan, la tashadii siyaasadeed oo u baahnaa lasoo marsiiyo, labada aqal ee baarlamaanka uu maro, madaxweynaha jamhuuriyadda uu saxiixo, faafinta rasmiga ah ee qaranka lagu soo saaro, maalintaas ayuu dastuurku dhaqangelyahay. Marka dastuurku waa dhaqan galay, waana shaqaynayaa, asaga ayaana dalka dastuur u ah.
Waa mahadsan tahay. Marka waa aad ka jawowday. Waxaa jirta su-aal la xiriirta isla dastuurka oo isla dastuurka uu qabo in nidaamka doorashooyinka dalka uu noqdo doorasho toos ah oo laga yimaado wixii kumeel gaarka loo isticmaalayay oo xal la biday. Madaxweynaha iyo dowladda aad ka tirsan tahay waxay waqti badan iyo xoolo badan geliyeen inuu dalku aado doorasho toos ah. Muran siyaasadeed baana ka jira ilaa iyo hadda loo fadhiyo. Maxaa ka go-an dowladda xalka u dambeeya inuu noqdo?
Ma waxaa ujeedaa doorashada?
Haa, doorashada, haa.
Waa mahadsan tahay.
Doorashada sida aan hadalkayga ku celceliyo, horta anigu waxaan qabaa markasta dadka Soomaaliyeed haddii la doodayo oo laisku yimaado, hal wax inaan saldhig ka dhigano. Waxa noo qoran oo aan ku heshiinay oo sharciga noo ah haddaan dowlad nahay inaan ku dhaqanno waayo. Wixii ka khaldan inaan iyada ku dhex saxno waayo. Dariiqadaasaana lagu saxaa. Haddii shuruucda laga tago oo la damco ra'yi inna lagu maamulo oo aan ra'yi isku maamulno, waa kala tegaynaa. Sababtu waxa waaye qof kasta hay ra'yi buu leeyahay. Dastuurka iyo shuruucda waxaa loo samaystaa waa in ra'yiyadaas habraac loo soo ururiyo, loo samaysto, la isku keeno, la qoro, lagu dhaqmo oo iyaga sharci laga dhigto. Sidaas daraaddeed annaga maadaama aan dastuurkii dhammaystirnay, maadaama sida hadda aan idiin sheegay shuruucdii aan samaynay xisbiyada iyo sharciga doorashooyinka, maadaama aan dhisnay hay-adihii dowladeed ee shuruucdaas in ay fuliyaan u xil saarnaa oo guddiga doorashooyinka iyo xuduuduhu ay ugu horeeyaan, maadaama aan diyaarinay wixii ay u baahnayd doorashadu si loo hirgeliyo oo amni ah oo shaqaale ah oo qalab ah oo dhaqaale ah, waxaan qabnaa oo aragtideennu ay tahay doorashada toosan ee dastuurka iyo shuruucdu ay tilmaantay dalku inuu galo. Taasaan doonaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa, taasaan bilownay, taasaan fulinaynaa. Waxaa noo dhinac yaalla labo halbeeg ama laba mabda ayaa saldhig u ah aragtida dowladda maanta jirta ay ku shaqayso. Mid waxay tahay dalkan meesha uu joogo in laga wado amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Meesha aan joognahay meel noo qalanta ma aha. Marka dalka in la geedigeliyo oo meeshaan meel ka wanaagsan la geeyo waa mabda'a koowaad. Mabda'a labaadna waxay tahay geedigelintaasi in ay ku dhacdo annagoo isla soconno oo aan kala maqnayn, oo ah dadka Soomaaliyeed ra'yigooda iyo taladooda iyo fikirkooda in la dhegaysto, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in la dhegaysto, taladooda in la tixgeliyo, aragtidooda in lagu kordhiso shuruucda. Waa taas maanta dastuurka qoran mabaadi'dii ama waxyaabihii ay dowladdu rumaysnayd ama madaxda dowladdu ay u arkaysa inay Soomaali u wanaagsan yihiin, qaar badan oo ka mid a waa ka soo tanaasulnay. Waxaan uga soo tanaasulnay aragti ka timid siyaasiyiinta dowladda ka aragtida duwan oo ay ku jiraan kuwa maantay weli dooda qaba oo iyadoo aragtidooda duuban aad arki kartaan. Marka yacni wixii lagu heshiiyo oo shuruucda lagu soo dhammaystiray waxaan rabnaa inay fulaan. Wixii aragti ah iyo dareen ah iyo ra'yi ah ee weli dadku ay qabaan, ayada oo shuruucdaas la isticmaalayo, ayadoo ay saldhig taho, iyadoo lagu kor shaqaynayo, waxaan rabnaa inaan dhegaysano. Waa taas midda maanta loo fadhiyo oo aad la socotiin magaalada Muqdisho wadahadalkeedu uu ka socdo muddada haddii Ilaahay yidhaahdo soo socota sii soco doonta. Waxaan rabnaa in qof kasta aan dhegaysano intii suurtagala, walaaciisa, aragtidiisa la dhegaysto, la tixgeliyo wixii la qaadi karo, laakiin saldhigga lagu geedigelayahay waa wixii aan sharciyeysanay oo aan qorannay oo aan samaysanay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aalahaygu gabangabo waaye. Markay gabangaboobaan kadibna public ayaan siin doonaa su-aalaha ay qabaan. Su-aasha u dambeysa ee aan mudane wasiirku weydiinayo waxay tahay: waxaa jira cabashooyin la xiriira dhulka iyo guryaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo kordhay cabashooyin badan oo ku saabsan guryo la dumiyey ama dhul dib loo hagaajinayo dowladdu ay lahayd, iyo waxaa jira cabashooyin dad kale oo TV-yada ka soo muuqday oo aad u cabanaya oo la xiriira in dhul ay sharciyadooda ayagu ay leeyihiin oo aan ahayn dhul dowladeed in lagu darsaday. Maxaa loo xallin waayay arrintaas? Maxaase garsoorka dalka ama maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo aysan shaqadaada ahayn, adigoo wakiil ka ah dowladdii, maxaa arrintaas loo maareyn waayey? Cabashadaana maxaa loo xallin waayey?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Arrintaas waa arrinta marka koowaad maamulka dhulka sida annaga shuruucdeennu ay qabto, maamulka dhulka waxaa mas-uul ka ah dowladaha hoose. Shaqo ay dowladaha hoose leeyihiin waaye. Marka koowaad marin habaabinta dadka Soomaalida haysatay ka mid tahay. Haddii dhulka laga hadlaya ay tahay, horta dhulka dowladda in magaalada Muqdisho lagu soo koobaahay wax ay ku timid ma garanayo. Dhulka dowladdu dalka Soomaaliya oo dhan ayuu ku firirsanaa min gees ilaa gees. Magaalada Muqdisho keliya ma aha. Marka meesha dhulkii dowladdu ay lahayd dadka muwaadiniinta ama laga kireeyey ama loo sharciyeeyey waa dalka oo dhan. Marka waxaa fiican marka laga hadlayo in horta saas loo saleeyo, wax Muqdisho u gaar ah ma jiraan. Yacni dhulkii dowladda min Hargeysa ilaa Kismaayo ku yaalla inta ka dhaxaysa.
Meel gaara ama gobol gaara ah oo dhulkii dowladda la isticmaalayna ma jirta. Gobolladoo dhan ayaa dadkii deganaa oo muwaadiniinta ahaa, maamuladii iyo deegaanadii ka talinayay ay maaragtay u sharciyeeyeen ee u hagaajiyeen. Shaqada horta marka shaqa ahaan waxyaabaha ka khaldan iyo waxyaabaha ka saxsan iyo sidoo loo maamulay waxaa iskale oo su-aalaheeda ay tahay cidda ay khusayso dowladda hoose. Maxkamaduhu inta aan ka warqabo waa qaadaan kiisaskaas. Maalmo dhoweedna waad arkayseen guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo dad muwaadiniina oo cabanaya ay u imaanayeen, iyadoo saxaafadda ama muuqaalka uu duubayo ayuu qaar badan oo kamid a go'aano ka gaaray oo wax ka qabtay. Marka cabasha way imaanaysaa, hay-adaha dowladda iyo institutionskuna waxay u jiraan waa inay cabashadaas ay ka jawaabaan oo ay xaliyaan. Inta aan ogahana dareenka madaxda dowladdu wuxuu yahay in arrintaas laga jawaabo. Hadda tii ugu dambeyso magaalada Muqdisho waxaad la socotaa in madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in maaragtay guddoomiyaha gobolka uu guddi gaara u saaro arrintaas. Dad culamo iyo aqoon-yahan oo dadka Soomaaliya dadka loogu kalsoonida badan yahay kamid a ayaa loo saaray in ay dadka cabashada qaba dhegaystaan, cabashadooda ay muxuu ahaa ay xaliyaan. Laakiin buuqa ay dadka Soomaaliyeed maqlaan, waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto ah dadka hadda maanta siyaasadaynaya arrintan oo raba inay siyaasadeeyaan inayna dadka Soomaaliyeed marin habaabin ayaan usoo jeedinayaa. Horta dhulka dowladda in la isticmaalo magaalada Muqdisho hadda ma bilaaban. 25kii sane ee lasoo dhaafay way socotay. Madaxweyne, macnaha maamul dowladeed oo soo maray muddadaas dowlad aan dukumiinti bixin oo aan dhulka dad ama ka kirayn ama aan u sharciyeynna ma jirin, kumana ceebaysnayn oo hadda ceeb iyo eed aan ku saaraynay ma jirto. Haddii magaalada Muqdisho aad tagtaan, meelaha sababaha magaalada Muqdisho ay nabadda u noqotay waxaa ka mid ah nidaaminta la nidaamiyey dhulka dowladda oo magaalada Muqdisho dhul aad u badan ahaa oo noqday meelo bahalagaleen ah oo la awoodi waayey si amnigiisa loo sugo, la aqoon waayey. Meel 3000 oo qof ay degan tahay oo iskor saaran oo aan gurigu lambar lahayn, oon qofka la aqoon, oon sabarloog lahayn, waxyaabaha ay hay'adaha amnigu xaqiiqsadeen oo ogaadeen degdega isbeddelka u keenana waxaa ka mid ahaa dhulka dowladdu wuxuu ahaa meesha ugu badan ee khawaarijtu ay ku dhuumato, wuxuu ahaa meesha ugu badan ee daroogada lagu iibiyo, wuxuu ahaa meesha ugu badan ee hubka sharci darrada lagu qarsado ee uu yaalay. Marka maanta dhulkii la nidaamiyey ee dadkii muwaadiniinta ahaa ee deganaa loo sharciyeeyey ee loo nidaamiyey ee loo habeeyey, nolol ahaan sida uu egyahay iyo sida uu u ekaa 2 sano 3 sano ka hor, dadka magaalada Muqdisho ka yimid baa kala sheegi kara oo ka hadli kara oo garan kara. Dadka degan baa ka hadli kara. Dadka cabanaya 1% kama dhamma dadka ka faa'iidaystay muxuu ahaa dhulka. Dadka ugu badanee dowladda hoose ay dhulka u nidaamiso ay dejisana waa isla dadkii deganaa. Cid ka mudanna ma garanayo maanta. Hay-adaha dowladda, dadka nidaamka dowladeed ee dhulkaas inta badan lahaa waxay ahayd dowladdii kacaanka oo ahaa nidaam hanti wadaaga oo dowladdu ay awoodo badan leedahay. Haddaan wasaaradayda idinkaga soo qaado warfaafinta iyo dalxiiska, dhulka ugu badan bay lahayd dalkoo dhan. Hoteelada wasaaraddaa lahayd, wasaaradda dalxiiska lahayd hoteelada magaalada u yaal. Hadda dowlad hoteella furata, annaga hadda mandatekeena iyo shaqadeena inaan hoteella annagu furanno, dowladnimada casriga ah sidaas uma taalo, sidaas uma shaqeyso. Hoteeladu waa private, businessku waa private, dadka iska leh. Nidaamka iyo sida loo marayo, dariiqada loo maraayana shuruucda ayay muxuu ku caddahay. Marka qof muwaadina oo lagu xadgudbo oo tacaddi loo geysto, qof raalli ka ahi ma jirto. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad iyo gobernatore midna ka oo ma jirto. Tacaddi ma dhacay mise ma dhicin, waxaa kala saari doona guddiyada loo saaray. Muwaadiniinta inay cawdaan ay xaq u leeyihiin, waxayna mudan yihiin cabashadooda in laga jawaabo oo la tixgeliyo, laakiin ma noqon karaan jaranjaro qof siyaasiya intuu ku istaago oo dan siyaasadeed ku raadiyo. Nimanka maalintii dhaweyd banaanbaxa ku baaqaya ilaa dadka noo soo baxa, 3 sano ka hor iyo 4 sano ka hor ma aysan joogin. Maxaa markii ayaga waqtigooda uu soo dhawaado, culays siyaasadeed uu soo fuulay, ay ugu baahdeen banaanbaxa? Maxay u qaban waayeen 2023-kii? Maxay u qaban waayeen 24-kii? Maxay u qaban waayeen 25-kii? Qofka Soomaaliyeed ee miskiinka ah ee dhiban ee culays ku haysto maxay u tareen oo u soo kordhiyeen? Waxay u tareen iyo waxay u soo kordhiyeen midna ma jirto. Marka waxaa fiican qofkii aragti siyaasadeed loo, dan siyaasadeed loo, waxa uu qabo iyo waxa uu dareemayo dadkaa la hor yimaado, ama ha laga yeela ama ha laga diido, dadkay u taalla.
Laakiin qof muwaadina dhabarkiisa inaad ku istaagto ma aha. Hadday feer yihiin, waxay ahayd dhulka inta wanaagsan ee dadkii deganaa ay qanacsan yihiin in dooda qabin inay sheegaan, inay horta ka mahad celiyaan kaas, oy bogaadiyaan dowladda hoose, oy bogaadiyaan dadkii muwaadiniinta ah ee meesha deganay ahayd. Taasay ahayd. Laakiin qof masaakiina oo dhiban oo aynan waxba u haynin oo aynan dhibkiisa wax ka qaadi karin inay dhib u kordhiyaan oo tuula isticmaalaan ka dhigtaan, uma malaynaya inay wax saxa oo caqliga dadka lagu ciyaari kara inay tahay.
Afar qof miya mise shan qof baa hadda ii qoran. Ciddii hadda ka maarmi karta su-aasheedana waa codsanaynaa si gabdhaha aan waqti ugu helo. Ciddii ka maarmi weysana waa ka qabanaynaa. Waxaan jeclaanaynaa marka in lasoo koobo su-aasha oo aan ararkeeda lagu daahin. Waxaan kaloo aan wasiirka ka codsanaynaa jawaabta laftirkeeda in naloo soo koobo. Waxaa qoran Macalin Mukhtaar oo su-aashiisa aan rabaa inaan siiyo. Soo dhawo, Macalin Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Sacaadta wasiir, waa ku salaamay. Salaan kadib, Waan kusoo dhaweynaynaa Göteborg, siduu Maxamed u sheegay, asagoo naga wakiil ah.
Mahadsanid.
Waxaa ayla jirta intaas markaa su-aalahayga ka hor, saacadda wasiir, waxaa kusoo salaamayay culammada Soomaaliyeed oo maanta markaan soo socday aan ismaqalnay, aan ku dhahay ii sheeg waxaan ku socdaa, ii sheeg xalfadii wasiir Alcadaala. Waxay dhaheen salaan naga gaarsiiyey. Salaantaas iga gudbina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu kusoo dheh horta hore, number one. Mar labaad, su-aasheeda waxay ku qotontaa dastuurka ayaa wax lagaa weydiiyey. Dastuurka waxaa tiri jawaabdaada waxay hadda ku jirtay maalintuu dhaqan galayo, waxay ahayd tiri maalintii oo madaxweynaha saxiixay. Madaxweynuhu waa saxiixay. Dastuurkan waxaa ku jirtay in aanan wasiir iyo xildhibaan la isla noqon karin. Weli waxaa socoto in wasiiradii iyo xildhibaanadii la isku wada haysto. Taa su-aasheeda waan rabaa inaad jawaabdayga naga qanciso. Su-aasha labaad, waddan walba, wasiir, wuxuu leeyahay lacag. Waddankan hadda aan joogno waxaan isticmaalnaa lacag ilaa karoon. Waxaa kaloo jirto dunyada kale, Yurubta kale waxaa laga isticmaalaa euro. Maraykanka waxaa laga isticmaalaa lacagtaas aragto, maxaa ahaa, US hadda aan ka isticmaalno. Waddankeena Soomaaliya, lacagta Soomaaliya way dhimatay. Iyadoo marka saas ay tahay, haddana cooshkii ahay oo lagu isticmaalaya haddana waa la diiday. Waxaa dowladda maxaa uga dhigan lacagtaas si inay u marayso loogu talagalay? Maxaa uga qorshaysan? Iyadoo marka saas tahay, hadeerta dhibka jiro waxaa waaye EVC wax la isticmaalaa Soomaaliya. Aniga hadda waxaan tegay 2025-tii, dadkii culummada oo ka qayb galaan ku jiraa, isheeg, shirkii culummada. Waan soo arkay lacagta la isticmaalayo waa cash, anigu ma arkin. Marmar ifi waan arkayay. Iyadoo marka saas ay tahay, saacadda wasiir, waxaan arkaa lacagtii cooshka ahayd oo dadka danyarta ah ay isticmaalayeen in muxuu ahaay ayado laftigeeda haddana la diiday. Dowladda maxaa ku qorshaysan? Su-aal saddexaad oo kaftan kugu socoto, saacad wasiir, su-aalaas oo kaftanka ah, kaftan way dhabnaaliya, dadku way yidhaahdeen 4 sano ayaad waxaa lasoo shaqaynaysay dowladdaadii iyo kasii hor. Mandatekiini qaar waxaa leeyahay berri ku ogyahay, adinkana waxaad leedihiin hal sano hor laan haysanaa. Wax walbay ahaataba, waxaa laga yaabaa inuu sanadka idin socdo, idin hergelo oo idin socdaa suuragal ah. Maalmahan waxaan arkayna, sacad wasiir, dad haddii xilka laga qaado ee xilka ka baxaan dhanka mucaaradka ka soo jeesanaya. Waxaa laga yaabaa haddaa lacala xilka waa meerte barnaamijka meesha uu ka baxo inaad xagga kasoo laabto ba laga yaabaa. Sacaad wasiir, soo dhawaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam warahmatullah.
Maxamed Ibraahim magacayga. Maxamed Salaad, waa ku runtii aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan sidaa u qaabayseen oo ka duwan sidii hore, maadaama markii hore dadka magaalada degan ee nala jooga inta badan waqtiga ay qaadan jireen, laakiin maanta wasiirkiina toos su'aali u weydiino, runtii waa waqtiga waa ka faa'iidaysa. Marka waxaan rabaa su-aasheeda markaan ka tago taas lacagta, ta kale.
Wasiir, maadaama waqti badan aad ahayd arrimaha warfaafinta ka shaqeynaysay, maraa wariyaheed iyo in badanoo wasiir ku-xigeen aad ahayd, ilaa hadda aniga ogaanshahayga ma jirto idaacad Soomaaliyeed oo waddanka oo dhan gaadha oo dadka baraarujin iyo information saxa siisa. Hadda waxaa ognahay social media, YouTuber iyo dad badan oo warar fake ama warar mataqaanaa aan lagu kalsoonaan karin dadka shacabka u gudbiya. Marka maxaa arrintaas loo sameyn waayey? Masheedi ku jirta hadda qorshaha, laakiin hadda ma ogin inaad soo noqon doontaa nin kale, laakiin su-aasha waxay noqonaysaa maxaa u sameyn weydeen muddadii aad joogteen?
Waxaa ku xigay Cabdullaahi Cumar oo ku ag fadhiya microfonka wasiirka ag yaalla, ku qaada su-aashaada marka.
Marka hore waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, wasiirkana si khaasa usoo dhaweeya saaxiibkay. Waxaan leenahay soo dhawow. Aniga su-aalihii aan qabay meeshay ku dhex jiraan, jawaabahooda inta badan waa helay. Waxaan rabaa keliya inaan kelmadeyda aan kusoo koobo dardaaran yar oo ah dadka shacabka ah oo aan siyaasadda matelin. Dad badanoo waxaa jira oo caadifaysan oo labada dhinac la kala safan, waxaa gabagaba ah iyo waxaa dhiman iyo waxaa dhammaaday iyo barnaamijyo noocaasaa socda oo iska caadifiya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala odayaasha xagga jooga aroosmankana waa isla tagaan, duubabkana waa isla duubtaan, siyaasadana waa kala bursadaane, waxaas yaana ku milmin. Soomaaliyana ha loo duceeya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waaya, waa mahadsantihiin labadan. Waxaan isleeyahay aan ka jawaabo.
Noo soo gaagaabin insha Allah.
Waa aad baan soo gaabin doonaa. Macalin Mukhtaar ayaa ugu horreeyay xildhibaanada iyo wasiirada la isla haysto arrinta dastuurka ku saabsan. Mucalim, arrintaas waa bilaabatay in la fuliyo. Saad la socoto, hadda daraad waxaa la magacaabay wasiirka warfaafinta, xildhibaan ayuu ahaa. Prime ministerka u yeeray, xilkaana loo soo jeediyey. Waxaa la yidhi khiyaar adigaa iskale, dastuurku labada position inaad isla haysato ma ogolo. Marka haddaad wasiirka doonayso waa inaad xildhibaanka ka tanaasusho. Wuu ka tanaasulay. Marka sidaasayna waad aragtay warqaddii ka soo baxday guddiga dastuurka, muxuu ahaa, iyadana sidaas u qorayd. Marka dastuurku waa dhaqan galay, qof xildhibaan iyo wasiir isla ahaanahay ma jiro, wayna bilaabatay. Dastuurkuna waana shaqeeyaa, waana lagu shaqeeyaa, isagaana dalka dastuur u ah. Taas intaasaan ka leeyahay. Su-aashaada ku saabsan dabcan ta waqtiga iyo ayadii ku dhex jirtay, annaga dastuurka horta noo dastuura oo dastuurkaasaan ku dhaqmaynaa. Qadiyadda doorashadana, doorashada way socotaa iyadoo waqtigii dastuurkii hore ku qoraa uusan dhammaanayna bilaabatay. Marka hadda doorasho taagan oo aan la sugayna sanad kadib ma jirto. Doorashada way bilaabatay, Muqdishoy ka dhacday, Koonfur Galbeeday ka dhacday, kuwa kalea jadwal garaysan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadu inay usoo dhammaato. Waana runtii markii la fiiriyo 25kii sane lasoo dhaafay, dowladdii ugu horreysay oo iyadoo waqtigeeda ku dhex jirta doorasho bilowda dowladdan hore uma dhicin, laga soo bilaabo madaxweyne Cabdiqaasim ilaa hadda. Madaxweyne Cabdiqaasim waa ogtihiin waqtigii ay ku ekeed doorashadii kuma aanay dhicin. Dowladdii ka dambeysay oo madaxweyne Cabdullaahi Yusuf kuma aanay dhicin, tii Sheekh Shariif kuma dhicin, xataa tii hore madaxweyne Xasan Sheekh kuma aanay dhicin. Waad ogtihiin waqtigii dowladda waqtigeeda uu dhammaanayay, waqtiga doorashadu bilaabatay, inkastoo ay bishii ku xigto Oktoobar bilaabatay. Tii madaxweyne Farmaajo waad la socoteen. Marka hadda annagoon waqtigii hore oo dastuurkii hore ku qoraa uusan dhammaan ayaan bilownay doorashadii, wayna socotaa. Arrinta oo shakhsiga ah oo aniga igu saabsan, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego mucallim, arrinta mucaaradada iyo muxaafadnimadu wax dowladnimada u baahan tahay waay. Marka koowaad ceebna ma laha, keliya qofka dadka hor imaanaya isagaa la rabaa. Sababtuu haddaan maanta muxaafid ah, sababtaan mucaarad u noqday dadka Soomaaliyeed baa la rabaa ee aan hortegayo inay u arkaan inay maslaxo qaran tahay iyo inay maslaxadayda tahay. Ceeb bay ila tahay qofku shalay wuxuu ammaanayay inuu darrad wax ka sheego, inuu berri wax ka sheego, ilama qumana, ilama fiicna. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhaqanka mucaaradnimada iyo muxaafidnimada ku saabsan ee hadda dooqa ah, qofka iska say la noqoto ah, in laga baxo oo nidaam iyo sharci ay ku timaado. Hadda nidaam mucaarad lagu noqdo xataa ma jiro. Dadku hadda ayagaa iska hadla maahane, Mucaaradka qoran oo sharcigu aqoonsan yahay waa inay axsaab jirto, uu qofku isdiiwaan geliyo oo mucaaradnimada u tartamo oo mucaaradnimada helo, ku guulaysto. Xuquuq iyo waajibaad bay leedahay mucaaradnimadu. Laakiin qof khayru mas'uula oo wuxuu raba ku hadlaayo, oon sir lahayn, oo xogtii qaranka oo shalay lagu aaminay jidka la taagan, ma ahan mucaarad ma aha. Marka anigu laakiin haddaan kaftankaa kaftan uga jawaabo, waa ka ducaystaa horta mucaaradnimada inaan barto, sababtoo ah waxaan arkay inay balwo tahayoo rag badanoo la qabsaday oo aan si kale u noolaa karin baa jiraba hadda inay mucaarad noqdaan maahane. Markaan warsadana raggaasi waxay yidhaahdeen waa waxa ugu qarashka yar oo ugu mas'uuliyadda yar, mas'uuliyadna kuma saarna, wax lagaa rabana male, waa iska seexanaysaa, waa soo kacaysaa, waxa rabtaad iska leedahay. Marka taas Ilaahayna ma Ilaahay naga ilaaliya, iga duceeya insha Allah. Ta lacagta runtii waqti badan ay soo socotay. Waddankan horta sidaad ogtihiin lacag sharci ah oo central banki ka soo baxday oo dowladda Soomaaliyeed ay maamushahay ma jirto waddanka oo shilin Soomaali ah. Lacagtii shilin Soomaaliga ee dowladdii la dhacday intii ka dambeysana waa laga wada warqabaa sidii lacaguhu ay ku imaan jireen. Dad shakhsiyaada warqadaha iska daabacdeen ayay ahaayeen oo dadku ay si uun u soo dhex galay. Intii ka dambeysay lacag sharci ah oo nidaamsan oo wasaaradda maaliyadda iyo central banki uu jaangooyo oo lacag sharci ah ma jirin. Taasaa marka keentay in dadka noloshooda ay ku tiirsanaato. Lacag in la daabacahay wax badan bay u baahan tahay, shuruuc bay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, nidaam dowladeed oo lagu hirgeliyay u baahan tahay, awood koontaroosho ayay u baahan tahay, sababtoo ah caqabadna way noqotaa oo lacag markaad daabacdid waa inaad kontarooli kartid hirgelinteedii, waa inaad muxuu ahaa dadkii aad lacagtii haysteen ka soo xareynaysay aad lacagtii maaragtay muxuu ahaa aad gaarsiin kartid, lacag ku filan u hayso. Wax badanay u baahan tahay. Marka waqti dheer baa laga shaqaynayay. Guddi waxaa jira dowladdu ay leedahay oo shaqadaas ka shaqeeya oo 10 sannadood waqti ka badan shaqaynaya. Marka hadda meel fiican bay joogtaa. Waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda insha Allahu tacaala, sida guddigaasi ay nala wadaageen, in ay soo bixi doonto lacag shilin Soomaali ah oo sharci ah oo dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa u qalantay in lagu maamulo. Midda hadda wixii suuqa iska yaalay oo maaragta dadku iska isticmaalayeen ku saabsanna, cabashadii maalin dhaweyd ka timid waa la maareeyey, ganacsatada iyo maaragtay dowladda iyo waa laga wada hadlay. Hadda waa culays kama jiro, laakiin ma aha lacag u qalanta inay dadka Soomaaliyeed lagu halleeyo tayo ahaan iyo sharci ahaan iyo nidaam ahaan muxuu ahaa intaba. Tii idaacadda horta adduunku waa isbedelay, muxuu ahaa Maxamedow, sidii warbaahintu ay ahaan jirtay waa isbedeshay. Nidaamkii waagii hore warbaahinta oo dadku ay halka idaacad ama labada idaacad ku xirnaayeen oo ay dhegeysan jireen wuu isbedelay. Sidoo kale nidaamkii waagii hore lagu gaari jiray dadka oo analoga loo yaqaanay wuu isbedelay, oo nidaam digital ah ayaa soo baxay oo nidaamkan internetka laysku gaara ah. Marka nidaamkaas waxaan dowlad ahaan nahay waqti dheer, dhowr iyo toban sannadood bay jirtay. Waxaan u malaynayaa halkan inaad ka fiirsan jirteen telefishinka qaranka. Wuxuu ahaa telefishinka ugu ballaaran oo adduunyada oo dhan gaara, maadaama nidaamka satellite-kaan isticmaalaynay. America iyo Europe iyo Africa ilaa afar satellite ayuu iyo Khaliijka Carabta ama Middle East intaba wuu cover garaynayay, ilaa haddana wuu cover gareeyaa. Sidoo kale Raadiyo Muqdisho ilaa hadda waa laga dhegeysan karaa online-ka, ciddii doonaysa way ka dhegeysan kartaa. Telefishinka sidoo kaleeto berigii hore screen keliya laga fiirsan karay, hadda app ayaa jiro oo haddaad la soo degto SNTV aad ku qorto muxuu ahaa meelaha laga soo degsado aad soo degsan karto oo aad ka helayso labada channel oo telefishinka qaranka iyo raadiyaha intaba aad ka helayso oo aad kala socon karto. Waxaa kaloo jira platformka social mediahana kuwa hogaaminayo ama ugu dadka badan bay ka mid tahay warbaahinta qaranka. Ilaa 4.5 milyan qof ayaa ku xiran, ayagaa ugu badan warbaahinada Soomaalida. BBC aa kusoo xigta, laakiin warbaahinta dowladda ugu badan xagga reachka, xagga dadka tirada ku xiran. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka hadlaysid warka tirada badan oo dadku ay ku indhawaloobeen oo ay ku wareereen. Warkaas nin saaxiibkay ahoo wasiirka hore wuxuu dhihi jiray warfaafinta oo nin media man ah, saxaafaddii waxay noqotay garoon oo 13 albitre ay ku jiraan, 11 albitre ay ku jiraan. Garoonka waxaa loogu talagalay hal albitre inuu galo oo uu kooxda kala hago, laakiin haddii 11 soo gasho Say noqonaysaa hadda qof kasta ah media meel buu la aaday, ku waalan, ku aan weriye ahayn, mid caafimaad qaba, mid fiican, waa isku dhex yaaceen. Dadkiina si ay u kala saaraan way ku adkaatay. Marka annaga keliyana ma aha, waa wax adduunyada oo dhan challenge haysta waayo. Nimankii lahaa oo sameeyey ayaa maarayn la. Warkii beenta ahaa ayaa warkii runta ahaa ka dheereeyey. Miidiyihii mas'uulka ahaa oo diiwaan gashanaa oo shatiga lahaa oo sharciga lahaa iyo qof caadi ahoo microphone iska sita ama kaamiradiisa meel ku aadiya kala garan maysid. Waxaan marka idinka idinkula talinayaa keliya, war inta aadan rumaysan oo aadan dhegeysan qofka hadlaaya iska hubi. Waddankan laba nuuc oo media jira Soomaaliya. Media dawli ah waa jira, waa laga yaabaa dadku inay u arkaan inuu biased yahay ama inuu dhinac u janjeero, laakiin haddaad doonayso inaad ku balance garayso, waxaa jira institutions media oo mas'uul ah, telefishino, rediyoyaal, dad wariyaalahoo journalistyaal la yaqaano. Dadkaas inaad rumaysataan oo aad ra'yigooda haddaad doonaysaan inaad war saxa heshaan halkaas inaad aadaan, laakiin qof kasta oo hadlaahi ma ahan ilwareed ma aha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta wasiirka waxaan kusoo dhaweynaynaa Göteborg. Kolley dhowr jeerna waa timid meeshaana, waa degan tahay, kusoo dhowaan ku leenahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu waxa uu qoray oo hadda tusaale ahaan qodob ka mid ah inaan waxba loo raaci karin hadduu xilka ka tago isagoo danihiisa ka shaqaysanayo, ka faa'iideysanayo awooddaas markaas uu helay iyo mas'uuliyadda loo dhiibay. Ma dhihi karnaa marka madaxda inta badan dalka iyo dadka uma shaqeeyaane danahoodii ka shaqaystaan?
Saaxiibkay Seraar, waa mahadsan tahay. Si fiicanna u hadashay, nin siyaasiyahoo wax badan ogaa tahay, wax badanoo fiicanna waa sheegtay. Horta midda ugu dambeysa haddaan ka bilaabo si xoogaa dadka aan hurdada uga kiciyo, haddaan kugula tali lahaa cidda ugu fiican oo codka siiso annaga inaana siisan kugula tali lahaa horta. Haddaan hadda shaa sheegta kuu sii raacoon la kala fiicnayn oo laysku mid noqdana, annagaa joognay in layska kaana daayana waa ku talina ayadana. Intaas ka sokow, runtii waa wax aad iyo aad u fiican in si open ah oo qalbi furan oo waxtar leh oo effective ah loo hadlo oo loo doodo. Caafimaadkaa ku jira, dowladnimadaa ku jirta, dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta ayaa ku jirta. Seeraaro, waxaan ku leeyahay waxyaabaha aad sheegtay, horta annaga bini aadan baa nahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa bini aadan, waxna wuu khaldayaa, waxna wuu saxayaa. Waa marka koowaad oo kuma lihi khalad ma galo. Waxaa laba oo aan rabaa inaan kuu sheego, dan ma lihina kuma lihi, dan baan leenahay. Dalka inaan xukunaan rabnaa, inaan u fiicannahaanaan qabnaa, waan aaminsannahay. Haddii marka adiga aad tahay muwaadinka Soomaaliyeed oo saad sheegtay dan meelay taallo inaad kala doorato aad ku qasban tahay, adiga taadu qofka ay dantiisa la mataanka tahay ama ay ka agdhowdahay ayay tahay inaad dooratid. Waxaan sidaasu leeyahay waxay tahay, annaga aragti baan wadnaa, shaqaan soo qabannay, waxna waan khaladnay, waxna waan saxnay. Wixii aan qabannay dalka Soomaaliya yaallaan. Magaalada Muqdisho ma ogi inaad muddooyinkan tagtay, haddaadan tegin inaad joogi jirtaan ogahay oo aan isla joogi jirin ama aadan ku war la'ayn. Waxa maantay magaalada Muqdisho yaalla, ragga farqaha nagu dhegani waa joogeen markay yaalleen dhibaato, yacni markay dhibaatadii taali jirtay taallay way joogeen. Ciidankan haysanana way haysteen, xoolahan haysanana way haysteen. Waxa maanta la qabtana ma aanay qaban. Labadoodubana danay wada leeyihiin. Xasan Sheekhna danuu leeyahay, raggii shala joogay oo wax dayacayna dan bay leeyihiin. Muwaadinka Muqdisho jooga dantiisu midkay ku jirtaa la rabaa inuu raaco. Annaga dalka waxaan ka rabnaa si aan Muqdisho nabad uga dhigno inaan nabad uga wada dhigno oo aan Shabaab ka saarno. Waxaan rabnaa talada haddaan diriqsanayno qofka aan ka diriqsanayno, iyo haddaan baryayno qofka aan ka baryayno, iyo haddaan iibsanayno qofka aan ka iibsanaynaahi, Seeraar inuu noqdo. Nin meel fadhiyo keligiisa oo sharciyadu haysta la arag inuu noqdo ma rabo. Muwaadinka Soomaaliyeed baan rabaa inaan ka doonto. Ninka i haystoo faraqa igu dheganina wuxuu leeyahay muwaadin lama aadaye, anaa go'aanka gaaraya, aniga iga bari. Warniyo adiga kaa baryi maaye, dadkana dhex gey.
Waxaad diriqsan kartid dadka ka dhex diriqso, waxaa farsamaysan kartid dadka ka farsamayso. Labadoodna tii amniga waan kuu sheegay, moogtahay. Tanna waxaan aaminsanahay dantaydu anigaa wax kuu ogol, ama aan ku baryo ama aan ku dirqiye, adiga muwaadinkaan wax kuu ogola, ninkaana adiga muwaadinkaa wax kuu diidan yahay, wuxuu leeyahay aniga iga bari. Ma fahamti? Waxaan aaminsanahay inaynan sinnayn. Waa laba tusaale. Marka anigu waxaan qabaa kuma lihi bini aadamka qof kastaa hidanuu leeyahay, laakiin qofna dantiisu danta muwaadinkay la mid tahay oo i u adeegaysaa, nolosha dadkay bedelaysaa. Qofna dantiisu asagay ku eg tahay oo dan muwaadinka uma hayo. Shaluu joogay amniga magaalada Muqdisho dayacay, shaluu joogay dhaqaale ma samayn, shaluu joogay aragti iyo siyaasad ma keenin oo dastuurka asagu hadduu rabo xataa soo rabo uma dhammaystiran mas'uuliyaddiisa inuu dhammaystiro si loogu kor shaqeeyo. Maanta anigu rabaa inuu lugaha igu dhowo si aan asagu u fashilmo u fashilmo. Taas waxaan u malaynaa inayna fairna ahayn, garna ahayn, in dhexdhexaadna laka noqdo. Waxaa soo haray laba arrimood oo aada xusto rumors annaga agteena ku oon annaga caddaynu hayn. Mid waa arrinta ku saabsan qof shaksi oo prime minister rabi. Prime minister horta meel annaga ballantaasi ay ku dhacday oo lagu kala saxiixday oo dadka Soomaaliyeed og yihiin ma jirto, oo cahdi dadka Soomaaliyeed ay qorteen hebelow prime minister noqo ma jirto. Waxaa kaloo moral xumo ah laftirkeeda, muwaadin Soomaaliyeed waaye xildhibaanku, dooqiisa ayaa laga rabaa waxa uu arko inay dadka Soomaaliyeed u wanaagsan yihiin inuu u dooro. Dooqiisa maaha inuu qof hebel la yiraa soo prime minister u noqdo uu u codeeya ma aha. Dadka Soomaaliyeedna dani uguma jirto. Inay ballantaasu jirtay ka soo qaad oyba run ahayd, waxaa dhici kartaa madaxweynaha isagaa dastuurku xaq u siiyey inuu qofka prime minister noqonayo soo doorto uu soo xusho qofka ugu habboon oo la shaqayn kara oo shaqada uu u diray, shaqada mandate-ka uu dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday fulin kara, dalkana u habboon inuu doortaa laga rabaa. Intaasoo dhanna waxaa ka weyn Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu qoray inaad noqotid prime minister. Haddiiba ay dhacday, aniga uma haysto eed dalka Soomaaliya isbaaro loogu dhiga karo ama dadka Soomaaliyeed dantooda qusayso shaqsiga hebel la yidhaha inuu prime minister noqdo. Hadday ballantaas galeenna waa ballan labadooda u dhexaysay, ballan ku salaysneed dadka Soomaaliyeed dantooda maaha. Haddii ay shaqay weysana, dee madaxweynuhu isagaa xaq u lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq mudan inuu soo qaato. Marka cudurdaar ma u noqonaysaa in dadka Soomaaliyeed 4 sano la hor istaago, in ardaydii Puntland loo diido in imtixaan galaan, in mashaariicdii iyo shaqa yani laga fulin lahaa Puntland dowladda loo diido, in wiilasha Puntland joogo loo diido inay askarta Soomaaliyeed qortaan oo ay ka mid noqdaan, in dalka Soomaaliyeed dowlad dhiskiisa la cuuriyaamiyo? Intaasoo dhan marka kafad la saaro, miisaan la saaro, midda kale ma la saari karaa hal nin oo prime minister waaye dartiisina intaasoo ummadii waxaasoo dhan ku weyso? Uma arkay inay fair tahay. Arrinta oo ku saabsan dhulalka haddaayaan ka hadlay, xukuumaddu dhul ay iibisay oo iyadu gacanteeda ku gaday oo annaga aan ognahay ma jirto. Dhulka dowladda hoosaa maamusha, dowladda hoosena shaqooyin badanay dadka u qabataa. Xukuumadda laftirkeeda iyo dowladda hoose waa wada shaqeeyaan. Procedureska iyo waxyaabaha ku saabsan hay'ado dowladeed baa u xil saaran oo ay tahay lacagaha in la marsiiyo iyo in la saxo oo nidaamka sharciga ah dowladda la maro. Haddii la khalday oo lacagahaas aan miisaaniyadda la marsiin oo aan nidaamka la marsiin, waxaan leenahay hay'ado dowladeed oo ay tahay inay sheegaan. Hanti dhowraan leenahay, xisaabiye guud baan leenahay, wasaarad maaliyad baan leenahay, baarlamaan baan leenahay. Institutionskaasaa laga rabaa inay ku xisaabtamaan oo wixii khalada oo la galay lagu xisaabtamo. Anigu ma ogi meelay ku qoran tahay qof sharciga laga rafciyey oo laga kor yeelay oo la yidhi lama qabsan karo. Waddankan qof sharciga ka sarreeya ma jiro, qof kasta sharciga waa loo qabsan karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa muwaadin sida madaxweyneyaashii kaleeto ee soo maray ay muwaadiniin u yihiin. Xuquuqda ay madaxweyneyaashaas kaleeto leeyihiin uu lahaanaya, xuquuq ka duwan ma lahaanayo, haddana ma laha, sharci siinahayna ma jiro. Waxaan marka uga baxayaan ku gabagabaynayaa, dowladdu waxay u dhaaratay oo ay u xil saaran tahay oo mas'uuliyaddeedu ay tahay dadka Soomaaliyeed inay u adeegto, dantooda ka shaqayso, si sharciga waafaqsanna ugu adeegto. Wixii duruufta ay u saamaxayso oo ay adeegaas dadka ku gaari karto oo qofka Soomaaliga naftiisa ku badbaadi kartayna qabanaysaa. Taasna waxyaabo badan oo aan meeshaan laga sheegi karin oo aan mararka qaarkood publica loo sheegi karin bay keensanaysaa oo ay sidataa, laakiin mas'uuliyaddu ay qasbayso.
Wax badan oo dadka Soomaaliya aan u qabanay oo maanta ay ku naaloonayaan, sida lagu qabtay iyo duruufta loo soo maray iyo jidka loo soo maray, jid adag oo qaraar badan waayo, laakiin natiijo dadka Soomaaliyeed wax tarayso ayay dhashay. Annaga waxaan marka aaminsan oo rumaysannaha waxa ay dowladdu ka shaqaysay oo madaxweynuhu ka shaqeeyey oo go'aanada uu ku qaatay waxay dhaleen natiijada maanta Soomaaliya taalo. Wixii uu khalday oo uu ka gaabiyey waa bini aadam, garawshiyaheeda iyo toosinteedana diyaar uu yahay, laakiin mabda'a iyo ujeeddada aan u soconnahay annaga waa meeshaas. Aad iyo aad baa umahadsan.
Intaa dabadeed, aad iyo aad baan rabaa inaan idinku mahad celiyo oo aan ka mahad celiyo sida sharafta badan oo ilbaxnimada ku jirto. Dimuqraadiyadda laguu sheegayaa dadka Soomaalida bay dhex taallaa. Marka la isku qadariyo aragtida, marka su-aalaha sidaan waadaxa laysku weydiiyo, marka jawaabta sidaas oo kale hufan oo caloolfiyoobada loo bixiyo, dimuqraadiyadda dhan waa laguu sheegayaa. Waa intaa wax lala kala carara iyo wax qarsoon iyo wax dhexdayada ku qarsoon midna ma jiraan.